Bismillaah, asxaabta sharafta leh, kusoo dhawaada Dhool Cakes oo galabta in wada cinnamon aad iyo aad u macaan aadna ka heli doontaan insha Allah. Baaquligaas waxaan kusoo shubtay nus kiilo bur ah, 2 qaado sonkor, 2 qaado khamiir ah, qaado baking ah iyo hal xabo ukun ah. Caanana waan kusoo qasanaynaa insha Allah. Waad arki doontaan sida noogu soo baxa, iyo 2 qaado Blue Band ama subag ah. Waadna arki doontaa markaan soo shiiday sida noogu soo baxa cinnamon-ka. Anaga ayaan hadda soo shiidanayna burkii. Hal xabo oo ukuna gadaal ayaan oga daray asxaabtaan ka ilaabay. Haddana burkii waan soo shiidanay, 30 daqiiqo ayaan soo dhigaya hanoo soo qamiira. Haddana waxaan sameysanaynaa qolfihii aan ku darsan lahayn cinnamon-ka anagii. 2 qaado oo qolfe ah, 2 qaado sonkor ah iyo 2 qaado subag ayaa halkaas iigu jiro oon isku soo qasayaa. Sidan ayaa usoo qastay cinnamon-ka qolfihii. Burka anaga hadda ku laabanaynaa, wuu noo soo qamiiray. After 30 minute waan kusoo laabtay, sidaas ayuuna noogu soo baxay. Laba qeyb ayaan u kala jarayaa, halkaas ayaana foornada la gelinayaa la idmo. Laba cad ayaan soo kala jartay. Haddana halkii u horeysay ayaan intusaya, waan soo fidinayaa asxaabta. Asxaabteenna sharafta la soo dhawaada, kuwa cusub hadda igu soo biiray, kuwii hore hore noola joogay, kuwa dambe soo socday insha Allah. Soo dhawaada dee, channelka waa channelkiina. Please like-ta, subscribe-ka iyo share-taba waa xaggiina. Waxaan rajeynayaa channelka inaad kor iigu qaadaan. Kusoo dhawaada dee Dhool Cakes, wax badanna iga fisho insha Allah. Waxyaalo badan ayaan idiin soo gelin doonaa oo u badan tahay qeybta macmacaanka, keegaga dhammaan. Haddana burkanaga ayaan saan usoo fidsanaynaa. Sidan ayaan kusoo wadanaynaa asxaabta. Haddana fidskii waan soo dhameynay, korkana waxaan ka marnaa cinnamon-kii mise qolfihii noo diyaarsanaa. Sidan ayaan dhexda uga soo marinayaa, waana kusoo wareejinayaa dhammaan, hal meel kama baneynayo. Haddana waan soo duuduubayaa, kadibna waa arki doontaan dun ayaan ku jarjarayaa. Iga raali noqda hadalkeyga hadduu indhibay, aniga ma iskuma fiicnin wax duuduubid iyo wax waxeys, hadda leen ku cusbahay insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan. Haddana waan soo duuduubay, dunta ayaan kusoo jarjarayaa. Kadibna 15 daqiiqo ayaan dhigayaa. Markuu soo qamiiro ayaan arkeynaa, ovenka ayaana gashan, sida noogu soo baxana waad arki doontaan. Korkana waxaan oga shubi doonaa intaanan ovenka gelinin caramel. Cinnamon aad iyo aad u macaan oo sida keega camal u jilicsan, waadna ka heli doontaan. Ila soo tijaabiya idinkana, annaga waan ka helnay. Sidan ayaan usoo jarjaranaynaa qiyaasta. Saas ayaan kusoo wadayaa asxaabta. Haddana 15 daqiiqo ayaan soo dhigay, sidaas ayuuna noogu soo qamiiray. Haddana korka waxaan uga shubayaa karameelkii aan idiin sheegayay. Kaas kale waa farmaajo, rooti farmaajo, qeybtaas yariiska. Karameelka ayaan hadda saan korka uga soo shubayaa asxaabta. Karameelka ovenka ayaan la gelinayaa.
Runtii jileec aad iyo aad u macaan ayuu ka dhigayaa markii lasoo bixiyo, waadna arki doontaan. Ovenkan waxaan u geynayaa 200, wuxuuna noogu jiraa 25 daqiiqa ama 20 daqiiqa qof walba sida u yaqaan. Asxaabta, kusoo dhawaada dee channelka, waa channelkiina. Soo dhawaada mar kale, mar labaad, mar saddexaad iyo mar afaraadba. Haddana ovenka ayaan kasoo baxsanaynaa, wuu noo soo koray 20 daqiiqo kadib waa isku soo laabanay asxaabteena. Sidaas ayuuna noogu soo baxay rootiganagi. Runtii aad iyo aad ayuu u macaan yahay. Haddana korka waxaan ooga shubaynaa caana macaankaanagi aan haysanay. Runtii waad arki doontaa sida noogu soo baxaa. Sidaan haddaad u samaysid, waxaan filayaa cinnamon macaankiisa iyo dhadhankiisa inaad dareemi doonto insha Allah. Hadda hal xaba aan tijaabina sida noogu soo baxay. Jilaac lagama sheekeyn karo jileeciisa, runtii keeg xataa waa kasii jilicsan yahay. Halkan ayuu videoga noogu soo dhamaada asxaabta sharafta leh. Soo dhawaada dee channelka, share-tii like-ta nala dhaafina. Haddaadba aragto dhag noogu sii suulka, waxba kaama dhibaayo. Annagana wuxuu noo yahay inuu videoga meel dheer noo gaara. Halkaas ayuuna kusoo dhameeya videogaygii. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.